Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya ayaa waxa uu magacaabay agaasimaha guud ee guddiga doorashooyinka. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo dirtay mar kale wariyaheena Faadumo Cabdulqaadir Xasan.
Kulankan ay maanta shir guddoominaysay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Xaliime Cismaan Ibraahim Xaliime Yarey ayaa dhammaan waxaa xaadir ahaa shaqaalaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Waxay kaga hadlayeen arrimaha doorashooyinka dalka. Waxay sidoo kale xustay in la magacaabay agaasimaha guud ee guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, islamarkaana waxay xustay in booskan uu muhiim u yahay. Waxa ay agaasimaha magacaaban kula dardaarantay dardargelinta shaqooyinka horyaala guddiga doorashooyinka madaxa bannaan. Sidoo kale waxay ku wareejisay dukumeentiyada ugu muhiimsan ee uu ku shaqeeyo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan. Iyadoo sii hadlaysa ayaa waxay carabka ku dhufatay in hawsha ay tahay mid aan yareen loona dagaalamaya, ayay tiri, sidii dalka doorasho qof iyo coda ugu dhici lahayd, taasoo hadda marxalad wanaagsan maraysa.
Booska agaasimaha guud ee guddiga, agaasimaha guud oo ahaa xubinta ugu muhiimsan markii la fiiriyo guddiga, maxaa yeele waa isku xiraha komishinka iyo secretariatka, xoghaynta shaqaalaha guddiga isku xira. Muddo xoogaa ahay naga bannaanaatay markii xoghayihii joogtadii hore uu cududaar soo sheegtay. Muddadaas waxaan ku maqnayn raadin iyo muxuu ahaay annagoo marayno dariiqa sharciga noo ah oo aan shaqaalaha ku qaadano, annagoo marayno waxaan soo xulanayno oon soo muxuu ahaay raadinayno qofka ugu habboon ee noqon kara agaasimaha guud. Madaxda iyo maamulada ka jira dowlad goboleedyada oo runtii sidii laga rabay iyo siday ahayd noola shaqeeyay. Annagana waxaan ballan qaadaynaa sida nalaga rabo iyo sida ay tahay hawsha in loo qabto inaan u qabano. Waxaan uga mahad celinaynaa in ay nala fahmeen shaqada aan hayno inaysan ahayn shaqo aan dowladda federaalka u hayno ama xukuumadda federaalka ee markasta jiraysa, tii hore u jirta ama tan ha jirta antan.
Dhankiisa waxaa isna hadalka qaatay agaasimaha guud ee guddiga doorashooyinka madaxa bannaan.
Hadallada meeshaan laga yidhi dhammaantood guddoomiyuhu sheegay, sidaa uu u sheegay ayaan u qaatay. Waxaan haddii aan ledmo ilaalin doonaa xeerka iyo nidaamka guddiga, qorshaha istaraatiijiyadda iyo habraaca lagu shaqayn doono. Arrintaas waxay inoo keenaysaa habkii aan ku shaqayn lahayn, laakiin waxa lagu shaqeeyo ma aha hab keliya. Dadku waa inay wada socdaan, qalbiga ka wada socdaan, arrintana ay wada fuliyaan. Saa la socotaanba waddankeena Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxay sugayaan in laga baxo nidaamka wax lagu qaybsiga ee 4.5 ama qabyaaladda.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.